Alxamdu lilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyntii waxaa halkan taagan waa guddidii waxa weeyaan jaamicu waxaweye Nusrudiin, kaasoo markaa waxa weeyaan ku yaala xaafadda Daami. Waxaa halkan taagan markaa waa guddidii waxaweye masaajidka, taasoo markaa waxa weeyaan u tacsiyadaynaysa Allah u naxariistee marxuun waxa weeyaan sheekheenii Aadan waxa weeyaan Siiro, kaasoo markaa waxa weeyaan ku geeriyooday dalka Hindiya, kaasoo ahaa markaa waxa weeyaan aasaasayaashii masaajidkan markaa quruxda badan leh ee xaafaddii waxa weeyaan nuuriyey, ee waxa weeyaan mujtamacii xaafadda wax badan waxa weeyaan kusoo kordhiyey, iyo bal waxa weeyaan Jamhuuriyadda waxa weeyaan Somaliland iyo Hargeysaba. Kaasuu markaa ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee markaa waxa weeyaan ahaa aasaasayaashii lacagtii ugu horreeyey, kunkii u horreeyey bixiyey, taasoo markaa ay jamaca masaajidku waxa weeyaan halkan tacsi uga dirayaan ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta waxa af Soomaaligaba ku hadasha oo markaa waxa weeyaan sheekhoogii ahaa, sheekheenii ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha inuu Ilaahay waxa weeyaan sakaraadkii waa maray, inuu Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, qabrigiisana markaa waxa weeyaan beeraha jannada uu Allah ka dhigo. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu liajalin musama.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga daraynaa anagoo ah guddidii masaajidka Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culummada ugu waaweyn dalka Somaliland iyo Soomaalidaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa sheekha in Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembigiisii kii waalidkiina uu Ilaahay u dhaafo, su-aalaha qabrigana Ilaahay u nuuriyo, mugdiga qabriga Ilaahay ka badbaadiyo. Run ahaantii sheekhu waxa uu ahaa sheekh muxsin ah oo deeqsi ah. Masaajidka markii aanu u tagnay anagiyo guddiguna, dhaqaalihii u horeeyey ninkii bixiyey ayaa uu ahaa, isaga ayaana maanta iska leh. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu saaro. Waxaanaynu u nahay markhaati, shuhadaa ullaahi fil ardi baynu nahay. Qof kastoo inaga mid ah waxa uu ka maragacayaa wanaagiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samigii iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga gudbinaynaa sheekheennii weynaa ee caalinka ahaa, Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaan u gudbinaynaa tacsi tiiraanyale. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa ehelkiisii iyo dhammaan shacbiga muslimiinta meelay joogaanba caalamka muslimiinta oo dhan, Somaliland, cid kastoo af Soomaaliya ku hadasho, waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteed Allah inaga siiyo. Sheekh ballaadhan buu ahaa, sheekh caana buu ahaa, sheekh diinta iyo dacwadda gudbinaya buu ahaayo ummad kastaa iyo cid kastoo muslima ka faa'iidaysatay. Marka waxaan leenahay sheekha Allah u naxariisto, ilaa qabriga ha u nuuro, ilaa qabriga ha u qaboojiyo, Ilaahay qabriga, ilaahay nabigiisa Maxamed ah hala xidhiidhiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u qaboojiyo. Innagana waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa qoyskiisii, qaraabadii uu ka tegey iyo ehelkii iyo carruurtiisii iyo oridii uu ka tegeyba waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, si gaara, si guud ahaana Somaliland oo dhan iyo caalam almuslimiin oo dhanba waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan waxaynu ka tacsiyadaynaynaa annaga oo guddidii masaajidka Nusradiin iyo odayaasheedii, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa sheekh naga baxay oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka baxay iyo wixii islaamaba, Aadan Siiro ayaanu ka tacsiyadaynaynaa. Ummaddii uu ka tegey iyo ehelkii uu ka tegeyba samir yaman Allah inaga siiyo. Makhluuqa kale haddii Alla idmayo Somaliland iyo wixii islaamaba Ilaahay samir yaman naga siiyo, samir yeman Allah inaga siiyo. Innagana haddii Alla idmayo waxay noogu tahay inaynu haddii Alla idmayo wax ku garanno, oo maalinba haddii Alla idmayo sidaasoo kale ayuunbaa qof loo qaadaya, sidaasaa lagu dhammaanaya. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaah wadaanu ku baryaynaa Rabbow, aradkaanu kugu baryaynaa samada nooga aqbal. Ilaah aradkaanu kugu baryaynaa samada nooga aqbal. Ilaahu baabka jannada u Rabbiga addoonka ah, addoon wanaagsan buu ahaa, waa laysugu markhaati furay. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa Rabbigadow inaad Aradkaan kugu baryaynaa samada nooga aqbasho. Ilaahodaan ku baryaynaa baabka jannada u fur. Ilaahu naxariistii janna sii. Ilaahodaan ku baryaynaa ehelkiisa iyo wixii uu ka tegay samir iyo iimaan Ilaahu sii iyo sawaaqid wanaagsan. Kulligayabana Ilaahu naxariistii jannana wada sii. Aradkaan ku baryaynaa samada nooga aqbal. Ilaahu saacadda saacata lijaaba nooga dhig.
Ilaahay waa Raxmaana waa Raxiina. Intii dhimatay ha u naxariisto, inta nool ha uga daba naxariisto, gaar ahaan sheekhii Allah u naxariisto Aadan Siiro. Dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo. Ilaahusaa naga aqbal, Ilaahu naga ajiib.
Halka hadal badan umaana imaan, tacsiyi baan tirinaa. Aadan Siiro waa la wada dhimanaya, isagana Allah u naxariisto. Wuxuu ka tegayna samriya iimaan Allah ka siiyo. Kolla Soomaaliya laynoo dhan samriya iimaan bay lahu, annaguna waa dhimanaynaa. Ducaan baan meesha isu taagnay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekhayn weynaa, Sheekh Aadan Siiro, samafale Sheekh Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Wuxuu ahaa sheekh weyn, sheekh samafale ah, sheekh wax badan taray diinta iyo dadkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii dhammaan iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dadka reer Somalilandba. Ilaahay ha u naxariisto.
Raajicuun. Halkan waxaan ka taxsiyadaynaynaa annagoo ah guddidii xaafadda Daami, masaajidka Xaamid Daami ku yaal, Sheekh Aadan Siiro, sheekheenii weynaa. Markaa waxaan taxsi uga diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo ummadda Somalilandba.
Marka waxaa weeye sheekhaa naga hoyday, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Waddadaasaa la maraya, waa la yaro kala horeynayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Ilaah jannada firdowsa nagu manayso. Ilaahay oo Rabbiga oo qabriga nuur iyo naxariis iyo janno iyo waasax ku sii. Ilaahu samir iyo iimaan naga sii, isaga iyo ehelkiisii uu ka tegay oo dhan. Ilaahu samir iyo iimaan naga wada sii. Ilaahu sheekha iyagunba wadahaa, samir iyo iimaan naga wada sii. Ilaahay soonka iyo sakada iyo salaada iyo sadaqada, ilaah wixii uu galayba ka wada aqbal. Ilaahu qabriga noo wada nuur, qabriga Allah iyo u waasici. Ilaahu sheekha waxaanu kaa baryaynaa, Ilaahu jannada firdowsa Ilaahu inaad ku manaysato, annagana nooga daba naxariisato. Waa ka daba tegaynaa, ka hadhi mayne, waa hoggaan daba socdaan nahay. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo wada naxariiso. Waalidiinteeda iyo waalidiintoodii iyo waalidoontoodii iyo waalidiintiisii iyo ehelkii oo dhanna Ilaahu wada naxariiso. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Khaatuma alkhayr maca iimaan. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.